Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka. Kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Nasradiin Xasana. Warkii waa faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa kadib markii uu kusoo laabtay dalka islamarkaana uu soo gudoomay abaalmarintii biladda nabadda, waxaa cashi sharaf loogu sameeyey aqalka madaxtooyada qaranka. Waryahayga Nimcaan Cusmaan ayaa noo soo jeedinaya faalla xidha warka.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu maamuusayo ku guulaystaha biladda nabadda ayaa waxay xalay ka qabsoontay aqalka madaxtooyada qaranka, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwe Sahle Work Zewde oo ka hadashay munaasabadani ay ka warbixisay muhiimadda ay abaalmarintani leedahay.
እኛ ኢትዮጵያውያን በጣም እኛን ኢትዮጵያን በጣም አኩርተውናል። አንገታችንን ከፍ አድርገናል።
Waa aadna sharaftay haddii aan Etoobiyaan nahay. Magaceenna ayaad kor u qaaday. Waxaad suurto gelisay in Etoobiyaannimadeennu ay meel sare gaadho. Waxaad suurto gelisay in caalamka ay wakhti isku mid ah maqlaan weynaanta Itoobiya, islamarkaana uu iftiin u soo baxo. Madaxweynaha ayaa haddaba geesta kale waxay tilmaantay in sannado badan oo khilaaf iyo isfahan darro ay ka dhex jirtay qaybo badan oo ka mid ah Bariga Afrika, hadda la gaadhay wakhtigii loo gudbi lahaa bog taariikheed oo cusub, islamarkaana abaalmarintani biladda nabadda ee ra-iisul wasaaraha la guddoonsiiyey ay qayb weyn ka qaadanayso.
የአፍሪካ አንድነት ድርጅት ወደ አፍሪካ ህብረት በተሸጋገረበት ወቅት
Kala wareegistii ururka midnimada Afrika ee looga gudbay Midowda Afrika, waxaa tobaneeyo sano colaado sokeeye ay ka dhex jireen dalal ku yaala Geeska Afrika oo aan inaguna ku jirno. Dhinaca kalena dowlado Afrikaan ah ayaa wakhtigaasi aan dhibaatooyin ka jirin. Biladani waa rajada aynu leenahay.
ይህ የኖቤል ሽልማት አንድ ትልቅ የተስፋ ምንጫችን ነው።
Madaxweynaha ayaa geesta kale waxa ay tilmaantay in guulaha waaweyn ee horseeday helitaanka biladani loo baahan yahay in la joogteeyo, islamarkaana ay tahay mas-uuliyad aada u weyn. Sidoo kalena haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwe Sahle Work Zewde ayaa waxa ay fariin u dirtay dadka Itoobiyaanka ah, iyada oo sheegtay in nidaamka dimuqraadigu uu yahay kala aragti duwanaanshaha, islamarkaana ay tahay mid laysku ixtiraamo. Waxaana loo baahan yahay, ayaa ay tiri, isfahan iyo danta dalka oo wax walba laga horraysiiyo. Biladani meel sare ayay waddankeenna gaadhsiisay, in hore loo tallaabsadana door weyn ayaa laynooga baahan yahay, wakhtiguna waa maanta, ayaa ay tidhi madaxweynuhu.
ተባብረን እንነሳ፣ ጊዜው ዛሬ ነው።
Munaasabadani ayaa haddaba waxay ahayd mid ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo dowladda ka tirsan, danjirayaasha iyo wakiilada dowladaha caalamka.
Wasaaradda beeraha dalka ayaa sheegtay in 13 milyan oo hektaar oo dhul ah looga faa'iideeyey wax soo saarka dalanka, taasoo u dhiganta 60%. Waryahayga Cabdilaahi Cabdi ayaa na soo jeedinaya faalla xidha warka.
Wasaaradda beeraha dalka ayaa sheegtay in miisaaniyeedkan 2012 lagu guulaystay in 60% wax soo saarka dalagga beeraha la soo saaro. Sida ay shaacisay wasaaraddu, dal ahaan waxaa looga faa'iidaystay in ka badan 13 milyan oo hektar oo dhul ah oo wax soo saarka falashada beeraha. Waxay intaas ku dartay in haddii bulshadu ay ka qayb qaadan waayaan waqti roobaadkan ka faa'iidaysiga beeraha, ay soo gaadhi karaan dhibaatooyin wax soo saar, iyadoo ay taasi la xidhiidho isbeddelka cimilada. Waxaa looga digayaa beeraleyda inay ka hortagaan saameynta roobabka bisha Taxsaas di'i doona, sida ay sheegtay wakaaladda saadaasha hawada. Wasaaradda ayaa wada dhaqdhaqaaq wacyigelin bulshada beeraleyda ay uga faa'iideynaysa sidii ay uga hortagi lahaayeen saameynta cimilada iyo roobabka uu geysan karo beeraha. Islamarkaana waxay wasaaraddu ugu baaqaysaa inay gurtaan dalagooda ka hor roobabka.
Weli waxay noo soo socda warar kale oo ku saabsan musuqmaasuq, tababar looga hadlayay musuqmaasuqa Rwanda iyo sidoo kale doorashooyinka ka socda dalka UK. Marka horese, ururka Midowga Afrika ayaa sheegay in 20kii sano ee u dambeeyey isbeddelka cimilada adduunka uu saameyn ku yeeshay qaaradda Afrika. Waryahayga Xamdi Maxamuud ayaa soo jeedinaya faalla xidhoorka.
Ururka Midowda Afrika ayaa xaqiijiyey 20kii sannadood ee laga soo gudbay inay isbeddelka cimilada adduunku ay wax weyn u geysatay horumarka iyo arrimaha bulshada ee guud ahaanba qaaraddan Afrika. Warbixinuu Midowda Afrika ay soo bandhigeen ayaa waxay ku sheegeen in laga dhaxlay 20kii sane ee u dambeysay musiibe baaxad weyn u geysatay guud ahaanba qaaradda Afrika isbeddelka cimilada adduunka ee marba marka ka dambaysa sii xumaanaysa. Sidoo kale musiibadaasi waxay saameyn weyn ku yeelatay waddamada ay ka midka yihiin Malawi, Mozambique iyo Zimbabwe. Waxaa kaloo ay warbixintu intaasi ku daraysaa in.
In ay roobab xoog loo wato duufaantii loogu magac daray Eagle ay khasaare ba'an u geysatay waddamadaasi. Sidoo kale duufaantii loogu magac daray Kenneth ee ku dhufatay dalka Mozambique iyo jasiiradda Comoros ayaa burburisay hanti dhan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Iyadoo dhibaatadaasi ba'an ee isbeddelka cimilada adduunku ay sababtay, ayaa waxa uu Midowda Afrika ay sheegeen inay fiiro gaar ah siiyaan guud ahaanba waddamada caalamku sidii xaaladaasi cakiran ay sababtay isbeddelka cimilada adduunku in wax laga qabto, iyo sidoo kale in la tixgeliyo awaamiirta iyo go'aamada ay soo saareen guud ahaanba adduunku, isla markaasna ay codsadeen inay adduunku taageeraan arrimaha wax lagaga qabanayo isbeddelka cimilada adduunka ee marba marka ka dambaysa sii xumaanaysa. Sida tirsiga dalkeena Itoobiya, laga bilaabo sannadii 1992-dii ayaa waxaa waddamada Afrika ku habsaday in ka badan 20 musiibo oo waaweyn oo la xidhiidha isbeddelka cimilada adduunka, sidaasna ay ka dhigan tahay in ay 10kii sane u dambeysay khasaare ba'an geysatay isbeddelka cimilada adduunku. Warbixintan waxaanu ka xiganay CGTN.
Weli halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Etoobiya. Bargiga Midnimada ee Addis Ababa ayaa lagu soo bandhigay sawir taariikheedyo muujinaya sawirlayaashii hore ee dalka. Wariyaha ETV Maxamed Maxamuud ayaa soo jeedinaya faalla xidha warkan.
Baarkiga weyn ee loogu magacdaray Baarkiga Midnimada ayaa lagu soo bandhigay sawiradii hore ee taariikhiga ahaa ee Etoobiya dhinaca sawirka doorka weyna ku lahaa. Mudane Yohannes Haile waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadkii sida weyn caanka ugu ahaa dhinaca soo bandhigidda sawirada ka hadlaya taariikhaha kala duwan ee dalka Etoobiya, gaar ahaan xilliyadii ugu horreeyey. Markii ugu horreysay xilliyadaasi oo aanay jirin sawirada kala duwan ee taariikhaha lagu xasuusanayo, ayaanu xilligaasi door weyn ku lahaa dhinaca horumarinta sawirka iyo weliba muuqaalada kala duwan ee lagu xasuusanayo taariikhda Etoobiya. Haddaba sawiradaasi ayaa lagu soo bandhigay iyo waxyaabihii uu sameeyey mudane Yohannes Haile xilligaasi, oo bandhig carweedna loo soo bandhigay sidii dadku ay u daawadaan baarkiga loogu magacdaray Midnimada ee ku yaala magaalada Addis Ababa, halkaasina lagu soo bandhigay sawiradii iyo waxyaabihii kala duwanaa ee uu sameeyey. Mudane Sami waxa uu ka mid yahay sawir qaadayaasha waqti xadirkan ka jira dalka, gaar ahaana isla markaasina uu ka mid yahay sawir qaadayaasha caanka ah ee magaalada Addis Ababa ku sugan. Waxaana uu sheegayaa taariikhdaasi iyo sawirkaasi markii uu arkay in uu waayaragtinimo weyn uu ka helay. Waxaana uu sheegay xilligaasi oo aanay teknolojiyaddu aanay casriyeysnayn, islamarkaasina aan horumar weyn laga gaarin dhinaca sawirada iyo nabad qurxinta sawirada kala duwan ee muuqaalada marka la sawiro, xilligaasina taasi ay tahay mid cajiib ah sida weyn ay wanaagsan ay u diyaarin jireen. Waxaana ka mid a sawiradaasi waxyaabo taariikhi ah, shirarkii ugu horreeyey ee Midowda Afrika markii ay ka qabsoomeen magaalada Addis Ababa iyo weliba kulamadii kala duwanaa ee ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ayaana lagu soo bandhigaya oo lagu muujiyey. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii daawanayey bandhig carweedkaasi sawirka mudane Yohannes Haile oo door weyn ku lahaa sawirada taariikhda ee dalka Etoobiya, gaar ahaan xilliyadii hore, waxay sheegeen inay waayaragtinimo weyn ay ka faa'iideeyaan, xilliyo badanna ay ku arkeen taariikho dhaadheer oo islamarkaasina ka turjumaya macnaha weyn ee ay leedahay taariikhdu, islamarkaasina sawir ku soo bandhigay, taasina ay tahay mid waayaragtinimo ballaaran ay kaga heleen.